Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimiyow reer Kalamaanow, geedka heesay oo dhagan sidaan oloshin waxyigelinka jarta heestay. Iska jir, iska jir Soomaaliyey, hooy iska jir, karoona hunbaa jiro adduunka kaadeedaye, iska jir, iska jir Soomaaliyey, iska jir.
Warmadayow, sidaasi ma aha. Jirrada noo timi darteed guryaha ku jiraa la yidhi, juuc gaajana waa jiraa. Haddaan jeenankiiba lahayn sidee loo joogayaa?
Wallahi Cabdikuus hama faneed uu leeyahay.
War waxaa la yidhi ummaddii la go'doonsho go'doon waaye ahaata oo go'doonkay ku jireen loogu biirsho go'doon gaajo waa u dhimataaye, garmiyaa arrintaasi?
Warnimiyow, laan walkiinka tarana mankaasaan ilama kiinka daree waa leeri. 5 bilood kiradii oo lisku fadoo haaya, korontadii beesidii oo lisku fadoo haaya, awlaadii masaasadii oo faaruga mara dhaka jira af Soomaali miya?
Madeeyo, warkaan ad kiinka darta waaba kiinka dartee, xaas ku kiintartahe.
War juuc daran baa jire, jirana way faafaysaa, Ilaahay ha joojiye, iska jir, iska jir Soomaaliye, iska jir.
Aryaadhaha, heesta Axmed Siciid "Iska jir dowladdaanyiyey iska jir" ay ahayd. Beriga ma waxaad ka dhigteen "Iska jir juuc daranaa jire iska jir"?
War Cabdullow, saas ma ahayna heestuye. Jid furan baan soo arkaye iska jar dawladdeennahay bay ahayd.
Waa saas, goorbaaji dadkina dhagxiin laga qaado haddaanaba guryihii la hordhigahaa la yidhi.
Waraa, war ma haysaane, shalay salaadii Jimcaha iyo ciidankii ka hortagga karoonaha waa la yaabay wixii dhex maray.
War ciidanka ka hortagga karoonaha goormaa la qoray? Aryaadhaha, ciidanka ka hortagga karoonaha salaad ka hortag miyaa loo sameeyey?
Warbax kasi miya haddana koroon loo bedelay?
Warbax kasi waxaa laga rabaa soo ma tukadaan?
War ma tukanka dhid miyay dhaheen? War mushaar fiican baa loo ballan qaaday.
Warnimiyo, imaamyada masaajidka markii hore may ba eri jireen kasaasana taqaarabu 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 eri jireen. Shalay iidan la iditaanka galay tafaaraqu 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 walan biireed.
Aryaadhaha, xaad u daalayseen haddaan ka hor miyaanan idin dhihin? How taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa tege, taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa tege maahino.
War ciidamada la dagaalanka coronavirus waa dhaqaatiirta ciidamada hubaysan, maxaa masaajidda keenay?
War warkaa naga dhex gelinine, shalay markii khudbaddii Jimcuhu dhammaato oo salaaddii la geli rabo oo imaamyadii istaw yidhaahdeen ayaa ciidamo masaajidii ugu galeen oo yidhahdeen joojiya salaadda. Kadibna dadkii intay isdhaga tireen ay Allahu akbar yidhaahdeen oo salaaddii bay xirteen. Marka waxaan la yaabanahay, waxaa la arki jiray dawlad amar soo saarta, kadibna ciddii u hoggaansami weyse tillaabo ka qaada. Waa maxay fulintaan amarkii ka soo horraysaa?
Asxaabay, ha laga bootiin oo dawladda foorteen bay gashee.
War foorteembadun foorteemba kale ka horeyti iyadoo bilaanti jaadka haga hadlayan jaadka loo roojiilan arna walaagiilmoojo biiljo haayan jaadka kagadan lugubowley ku war helni.
Ficilada noocaana markaan arkay waxaan u maleeyey dad doonaya dawladda iyo dadweynaha inay isku dhuftaan inay wadaan.
Warnimayow, salaaddii Jimcaha imaam masjid oo dhahay isu dhowaada, isu dhowaada iyo shaytaan ima soo dhexgelin ayaa askaru masaajidkuu soo gashay. Markaasay waxay dhaheen war kala fogaada intaad shaydaanka cararaysaan yaanu karoona idiin soo dhexgelin.
Waryaadhaha, koroonuuma shaydaan baa? Maxaa masaajidada ku diray?
War shayddaankaan ku xusuustaye, nin baahiyo hayso iskana jaahila baa cunto uu saluugaya la siiyaa la yidhaha dakood. Marka ninkii cuntada u keenay wuxuu yidhaha saluugina bisinka u qabo, shaydaankana iska naar. Wuxuu yidhi intaas shaydaan kula kala dhiman maayo, bisinna u qaban maayo.
War shalay magaalada salaadii Jimca si caadiha qayb looga tukaday, qaybna waata ciidamadu masaajidda xer ay dhahayeen dadka. Marka laba Muqdishaa runa soo maaha.
War adeer, Muqdisho buurka keliya maahan.
Warnimayow, geedda Soomaali la yidhaah culimo ma leh. Bar culimmada ka mid ah waxay qabaan maadaama cudur faafaya oo u jiro in masaajidda la xidho. Bar kalena waxay qabaan masaajid ha la xidho ciddii tira inay diinta bannaanka ka tahay.
War shalay waxaa la aasay ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, ehelkiisuna waxay codsadeen in jinaasatul ghaa'ib loo dukado. Mar alla markii la dukan lahaana ciidamaha masaajidda xira bilaabay. Maxaa isku soo beegay labadaas arrimood? Tolow ma arrintaas siyaasi ah?
War ra'iisul wasaaraha corona dilay, corona waa laga hortagay.
Warwariye Dhaaley la yidhaah wuxuu yidhi olole kasta oo lagula tacaalayo dhibaatada karoone waxa aan looga maarmin aqoon iyo aqool. Ololaha karoonena waxaa u muhiim ah dadka caafimaadka bartay, kuwa ku shaqeeya iyo kuwii ku shaqayn jiray. Waxaana soo raaca dadka bulshada dhexdeeda saamaynta ku leh. Dadka markaan aan baahida badan loo qabin waxaa ka mid ah qolooyinka qurbaha ka tegey ee xariifka ku ah magacbixinta ololayaasha. Waa qolooyinka jeebka ku wata ereyga qaran ee hadba dhibaatadii soo kororta ku dhejiya gurmad qaran, oohin qaran, aamus qaran, orod qaran, fadhi qaran, jiif qaran, argagax qaran iyo anfariir qaran. Marka qoladaas looma baahna. Karoonuhuna karoono qaran maahana, waa cudur caalami ah.
Horta qaaraan qaran maku daray qodobadaas? Waa tii Farmaajo ku soo baxay.
War waxaan la yaabay nabadii nolol ka hor qaran ma jiro miya?
Warwar ma haysiine, dhibaatada korone waa soo korortay. 21 qof oo ilaa hadda ku dhacaa la yidhi. Shalay keliya waxaa laga helay 9 qof. Intaan la ogeyna soob kama badna.
War dadka uu ku dhacay wasiir Hirshabeelle ka mid ahaa la yidhi.
War waxaan la yaabay cisbitaalkii Erdogan horta waa la karantiilaa la yidhi. Marka waxaan la yaabay haddiiba cisbitaalladii la karantiilay xaggee dadka la geyn doonaa?
War waxaan la yaabay isbitaal Martiina ha la geeyaa layidhi cid kastoo karoona laga helo. Wax bukaan caawiyo lagu diyaariyana ma jiraan haba yaraatee.
Warwar ma haysaane coronavirus inuu ka soo daray waxaan ku ogaaday madaxdii xataa waa ka gabayday.
Ma khayraa gabay cusub soo saaray?
Baraawey baraawey, ma nabad baa gabay ka dambeeya khayra kama maqal anigu.
Laakiin Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu la aamusan yahay gabay cusub uu soo wado.
War taliyaha hay-adda socdaalka Koofi oo gabye wuxuu yidhi: qaadirow allahayow, adduunyadii qarribantoo cudur baa qallibayoo qaab kale u yeelee, adigaa qabkaagiiyo quwaddaadu weyntae qaatilkan karoonaha naga qaba allahayow. Qaadirow allahayow, adduunyadii isqaadkiiyo qabkii waad ka jebisoo quwaddaada aragnaye, qowlkaaga adigaan qaasir lagu ahaanoo qiil kale ma haynee naga qaba karoonaha.
Aryaadhaha waa duceeyeye, Koofima COVID-19 ow ka alla baryaa.
War Cabdullow, Kofi Annan corona ka hor u dhintay.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhihi lahay: how darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumatal, darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehii duumatal. Haye.
Warwar ma haysaane, shabaabkii shalay isdheheen.
Hayehe, fii maka dhex tiri horta?
Waa markay cadaalad iila dhowaayeen aniga.
War markay isdilaayeen life ma soo galeen?
War warkaa naga dhexgeline, shabaab waxay isku heleen jilib dagaal ba'an oo faraha laysaga gubtana waa galeen. Waxayse ugu darnayd labadii qaybood oo difaaca iskugu jirta markii qayb ka mid a xalay la duqeeyey.
Ma laga dhex faa'iidayste?
Oo kaale, diyaaradaha Maraykanku maxay ugu kala exdeen oo labadaba u duqayn waayeen?
Aboo uu kamaadabaale kuwii loo jiqay duqeeyeen.
Yaa maqaar ka mid ahaa duqaynta hogaamihayay?
War meesha saraakiisha Al-Shabaab looga dilay waa Bu'aale.
War war ma haysiine, Camaaro meel la yidhahdo gobolka Mudug ka tirsan shabaab waa lagala wareegay. Ciidan oo hogaaminaya Jenaraal Qoojo ayaa qabsadaana la yidhi. Xarardheerana waa ku sii soconaa ayuu yidhi.
Aboo ma la tuugtuugi mase waa la bursadi?
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor Xarardheere uu ka dhacayaa baa la yidhi.
Aryaadhaha shabaab haddii Xarardheere laga qabsado, gardarray godkaagii ma lagugu soo galay ma tahay horta?
War gobolka Sanaag laba beeloodaa ku dirirtaa la yidhi. Hase yeeshee dhaqanxumadii waayahan socotay masaajid Ilaahay in la gubay gaartaa la yidhi.
Aryaa masaajidada labada beelood maa midu laheed?
War masaajidka Ilaahay baa leh, in mid ka midii ku tukan jirtay baan u malaynayaa.
War hadda ka hor tuulo laba jufo wada degan tahay ayuu nin waalan oo jufooyinka mid ka mida ka tirsanaa wuxuu maqla qoladii kaloo addimaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: reer hebel dho'doodii waa riteen, annagana aawa keeni.
Warwar ma haysaane, maanta wasaaradda warfaafinta warqad baa ka soo baxday. Waxayna dhaheen waxaan doonaynaa shaqaalo cusub oo gabdha ah. Gabadhii shaqadaa soo codsanaysana waxaa laga rabaa astaamahanay dhaheen. Waa inay gabadhaasi shahaado jaamacadeed haysataa, waa inaysan da'deedu ka weynay 25, waa inay dheer ahaan, muuqaal ahaan, buurnaansho ahaan iyo quruxba leedahay, waa inay leedahay hubqaad wanaagsan, ugu dambayn waa inay cod aad u macaan leedahay.
Horta waraaqada ayaa soo qora waa yaabe.
War Cabdiraxmaan Caynta wuxuu yidhi: 12 sanaan wariye iyo taftire ka ahaa warbaahinta caalamka ugu waaweyn, weligayna ma arkin akhlaaq darro iyo anshaxumo midaan ka weyn.
War waraaqdaasi waxay u ekeyd warar waayahan lagu qorayay website-ka BBC Somali Children.
Adariishada caanka ah oo muddo kadib fariisanaysa miya?
War waxaa kaloo iga darnaa markay soo qoreen subaxii maxaa go'o joodari loogu qaadaa.
Arwar ma haysiina, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaalada beelahee gobollada ka socda.
Dawladdaa ka dambaysa.
War ciidamada gobollada la geeyey ha la soo celiyuu yidhi.
War Korneyl Shuuta wuxuu yidhi qofkii hadda kadib qof dila beel u tixgelin mayno, qof buu noqonayaa, waana dabagelaynaa, waana soo helaynaa.
Iskaaliya idinka haddii la xaroodo magaalada yaa mara.
Warshuuta goormuu Shabaab xukuma hadduu beela xukumo?
War Shaacadaxay wuxuu yidhi Soomaalida waxay guryahooda ku joogi karaan in akoonkooda lacag loogu shubo.
Wari ama Soomaaliya akoon la geel bay leedahay.
Aniga akoonkayga yaa xiri.
Waryaa kaasi ka karama xiri kara. Walaan shaxaylaansa.
War lagu kala wada, Allah idiin naxariiste.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.